Asalaamu calaykum walaalayaal. Muuqaalkan wuxuu dabahayaa muuqaal shalay aan soo dhigay oo ugu dabaaldegayo 5 sano ka hor markaan iska daayay waxyaabaha chemicalka oo laisku caddeeyo. 70% shala waxaa daawaday fiidiyogeygii gabdho qaar iska daayay, qaar iska dayn rabo, qaara weligood marsanin, qaar 6 bilood, sanad, bil. Aad baan ugu farxay maaragta inay gabdhaha Soomaaliyeed ay fikreen ayna dareemeen maaragta waxaanayna wax fiican ahayn. Maanta waxaan rabaa storyga aan idiri iri waa idinkaga sheekeynayaa, adinkana soo codsateen inaa idin dulmaro. Let's go. Hadda ka hor waxaa dhacday 5 sano ka hor, aniga gabar walaashay isla joogno baa gabadhi taleefon usoo dhacay oo lagu yiri heblaayo. Gabadhaas marka gabadhaas yaqaaneen bay ahayd. Heblaayada asxaabta ahaydeen way dhimatay, isbitaal hebel bayna taallaa, meydkeedana waa laisku haystaa camal soo bood. Anagii meeshii baan ka orodna dhay, bajaaj baan qaadanay, isbitaalkii baan tagnay. Isbitaal Madiinuu ahaa, isbitaal wuxuu ahaa oo dowladda yacni gacanta ku hayso, dowladda fangareyso saa u malaynaya, haddaan qaldana iisoo sheega. Isbitaalkii markaa tagnay, waxaan u tagnay gabadha meydkeedii oo la dhaqay. Gabdhihii keenay oo maaragtay gabadha iyadoo sakaraad ay kolley keeneen, isbitaalkay ku nafbaxday. Gabdhihii keenay CID dii baa ku dhegtay oo gabadhan faamilkeedii baa ka shakiya. Waxay dhaheen gabadhanadi waa la dilay, gabdhahaas keeneen ha loo qabsado camal. Gabdhihii CID da loo sii waday, maaragta faamiliyadiiba buuqayay. Meeshan waxaa goobjoog ahaa gabadha marxuumadda, Allah u naxariiste, faamilkeeda qaar ka mid a qaraabadeeda meesha joogay oo maamooyin ah, meydkana wax ka dhaqay. Marka adii isjijiid dheer kadib, maamooyinkii waxay dhaheen gabadhan korkeeda tacadi kuma yaalo, kufsi kuma yaalo, midi kuma taalo, cinjiba u yar, ciddi fiideed wax ku yaalla ma lahan. Gabadhan annaga waa garanaynay, ayadoo cadaan jirtay bay sii cadaysay, maqaarkeedii maaragta jirkeedii baa damage gaaray. Inta kale waxay dhaheen gabadha sokorna way qabtay, lugtana waxaa ka mudday dhalo. Dee qof sokor qaba oo iscadeeyey waa dareemi kartaa, bogsana ma bogsanayo. Marka gabadhii teetanadaasna way u dhimatay, Ilaaha u naxariisto. Maamooyinka marka hadalkooda waxaa ka mid ahaa gabdho badan baa horta meesha joogay oo helidiyaana, aniga ana aan ka mid ahay. Aniga waaba laga sii waaweynaysanaaba, waaba laga sii weynaaba, geedba geed baa ka weyn maqli jirteen. Gabdho waxaa joogay intaas aad moodo in oo beerka kawaanka laga soo qaaday ama meesha tuurnaa. Maamooyinka sas hadday noo soo wada eegeen ba waxay dhaheen Ilaahay ka cabsada, gabadhan camalkeedii iyo miisaankeedii way la tagtay, iyada waxay ilaahaygeeda kala hortegi lee taqaano. Adinka jaanis baa haysataan, iyada jaanis ay maanta ay awoodin ba adinka awoodaan. Iska daaya waxyaabahan, caafimaadkiina uma fiicno, aqaradiina uma fiicno. Waa tasaa gabadhaas maanta waa meyd, maaragtay, qaatamo xun ma fiicno. Gabdhow hala waantoobo, waxaana la iska daayo. Aniga maalinkii dismoral baaba noqdayba. Go-aan waxaan ku gaaray maalinkaas kadib wixii ka dambeeyey inaanu wax kiimikoola korkayga ku taaban. Xitaa waxaan sameeyey markaan daawada joojiyey, sanad markii laga joogaya waxaan bilaabay kareemooyinka dabiiciga, yani serumyo inaan samaysto, kareenka qoraxda aan bilaabo. Sanad horta ani anaa dhakhtar isku noqday, korkayga maqaarkayga sanad waxba kuma taaban ilaa uu jirkayga uu lasoo qabsanayo oo maaragtay qof caadi aan noqonayo. Sanadkaas haddaba waxyaabihii maaragtay iigu dhib badnaa, dhibka badnaa la kulmay waxay ahaayeen qof walbo i yaqaanay iyo qof walbo ii dhawaa wuxuu idhihi waad fool xumaatay, waad madoobaatay, qaabtaraad noqotay, naasaan maxay tahay? Dadka qaar waxay leeyihin adiga madaa daawo iska daynaya, madaa iscadays iska daynaya, waa sugaynaa. Soomaali maxaa ku taqaanaa? Niyad jab. Anigana dee go-aankaygaaba dhexda iigu xirnaaba, waxaan ahaaba dee qof hal go-aan iyo hal hadaf yeeshay. Alxamdulilah, Ilaahay baa uga mahad celinaya. Maamooyinkaas mid ka mid ah haddaa aqoon lahaa, laabtan gashan lahaa, waa u mahad celin lahaa, maaragtay waa ku farxi lahaa. Qof ka mid ah haddaan xitaa hal qof ka aqoon lahaa, maamooyinkaas Ilaahay ka sokow nolosheeda ayagaa bedelay. Maaragtay qofka maanta aan ahay oo maqaarkaysa su qurux badan yahay, wejigiisa su qurux badan yahay, qoraxda wareegi karto, haddii nabar ku dhaco maaragtay oon dhib kala kulmeynin inaan noqdo, ayaga ka dambeeya aad baa ugu mahad celinaya. Sidoo kale muuqaalkan waxaa ku xigi doono sawiradeydii, fiidiyooyadeydii, suu maaragta korkayga oo lasoo qabsaday. Ani muddo sanad ah maaragta waa ku bogsada, alxamdulilah, maqaarkaygana wuu iisoo noqday. Haddii maaragtay muuqaalkan aad ka soo codsataan stepyada aan maray iyo waxyaabihii maaragtay ii fududeeyay inuu muuqaalkayga iisoo noqdo, waa idinkaga soo sheekeynaya. Aad baa umahadsantihiin. Gabadhaasna Allah u naxariisto. Gabdhihii rabay inay qisadan ku cibri qaataanna waa tasaa. Aad baa idin salaamaya, isoo follow gareeya. Bye bye.